Ee diinta u shaqeeya, ee fii sabiilillahi diinta u shaqeeya, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, ha kaa abaalmariyo. Ee la kaa qaaday waqtiga iyo difaaca diinta ee maanta loo baahan yahay in diinta lagu difaaco, lagu hormariyo. Soo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo ugu hambalyeelayaa dhammaan culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ka soo qayb galay xafladda weyn ee maanta aan ku xusayno sheekhii caalamka. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xeerta Sheekh Maxamed Rabiic ama Jamciyat Alqaadiriya oo iyagu hormuud ah xusidda iyo baraarujinta sheekheena weyn Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, oo sanad kastaba ah jamciyadda keliya si toosa sheekha u xusta mar kasta. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka qaranka oo iyagu si gaara xil weyn isooga saara maalinka la xusayo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, oo ay ka muuqata inay xidhiir weyn leeyihiin ciidanka qaranka iyo culimada qaadiriyadu hoggaan u ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa isagana aan aad iyo aad u hambalyeynayaa xildhibaankeenna ama guddoomiyaheena oo isaguna mar kasta meelahan oo kale iyo hadday noqoto dhalashada xabiibka aan laga waayin, waa xildhibaankeena Xildhibaan Maxamed Yaasiin, Allah ku barakeeyo. Intaa kadib waxaan kusoo dhawaanayaa kalmo kooban. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waxay dadku u haystaan shaksi ashkhaasta lamida. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani kelmadahay ka yidhaahdeen culimada islaamka ayaan doonayaa in yar inaan dul istaago. Waxaan uga horreysiinayaa, horta wax ogaataan, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa shaksi maanta aan u baahnayn in la qeexo, la tacriifiyo. Bulshada Somalilandna cid isdiinsisa mooyaane waxaa moodaa inuu xidhiidha oo noqdo cid kasta way taqaanaa. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani adduunka dhan waa laga yaqaanaa. Kelimado kooban baan kusoo guurinaya oo culimadu ay ka dhexeen. Waxaan uga horreysiinayaa qolyaha maanta aad u inkirsan ama aad waxuga sheega Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, mashaaikhdooda ugu waaweyn ah Sheekh Ibnu Taymiya, oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani naftiisa ka hadlay kelmadihiisii iyo eedadii uu ka yidhi, malaha meelay ka bartay ku garanaya ayaanu insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Ibnu Taymiya markuu ka hadlayey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu yidhi: min acdami mashaayikhi zamanihi. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani mashaa'ikhda ugu waaweyn waqtigiisii, mashaa'ikhda ugu waaweyn waqtigiisii ayuu ahaa. Wuxuu laasimi jiray shareecada, wuxuu amar iyo nahyiga wuxuu ka horreyn jiray wax kasta, xataa naftiisa iyo waxyaabaha dhaqanka uu ka horreyn jiray. Iyo wuxuu halkaa ka cadaynayaa Ibnu Taymiya Imaamu Cabdulqaadir Jilaani halkuu ka taagnaa waqtiga cibaada. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: ومن أعظم مشايخ أمر بترك الهواء وإجابة الناس. وعلى عبد الجيلاني wuxuu ahaa qof mashaayikhda u waaweyn ee ka tegay hawadiisa iyo dhaqaalaha adduunyada, ninka ugu fog ee ka tegay ayuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Asaga Ibnu Taymiya saa u sheegaya qadarka iyo qiimuhu waa Cabdiqaadir Jilaani. Imaam Nawawi asaga wuxuu yidhi: maana arag buu yidhi cilmi iyo warka soo gaara, maana arag buu yidhi, iyo cid laga soo raro karaamaadka awliyada wax ka badan wixii laga soo qaray ama laga soo guriyay Cabdiqaadir Jilaani. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: sheekhu saadatu shaaficiyati wa saadati alxanaabila. Wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jilaani mashaa'ikhda shaaficiyada iyo mashaa'ikhda xanaabilada labadaa madhabba sayidkoodii calanku siday u ahaa. Imaam Nawawi baa sheegay.
Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iska taageera ay keliya ma aha, mashaaikhdii islaamka ee diinta ka soo gaadhay ayaa maqaamka gaarsiinaya. Wuxuu leeyahay sheekh u weynaa Imaamu Sultaan Cabdulcasiis Alciz bin Cabdisalaam ayaa isaguna ka hadlay. Wuxuu yidhi mana arag buu yidhi karaamo axad laga soo guriyey say u tawaaturtay karaamooyinka laga soo guriyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Yaa sidaa oranaya? Waana garanayaa Imaamu Sultaan Ciz bin Cabdisalaam, asagaa isaguna sidaas u xiray. Waxaa kaloo uu soo imaamu Dahabi oo taqaanaa, asaguna Sheekh Cabdilqaadir Jilaani markuu ka hadlay wuxuu leeyahay wuxuu ahaa yidhi alcaalim alzaahid alcaarif alqudwa sheekhu islaam alcarabi awliyaa. Barakataa sidaas maqaamka ayuu gaarsiiyey asaguna imaamu Dahabi Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Ibnu Xajar Casqalaani baa asaaguna ka hadlay oo uu ahaa qofka ugu adag xagga qawaaninta shareecada islaamka markii la eego Sheekh Cabdilqaadir Jilaani, shaksiga ugu adag ee ugu xoojinta badan uu ahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu ka hadlayo Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Ibnu Qudaama ayaa asaguna ka hadlay Sheekh Cabdilqaadir Jilaani oo asaguna sheegay culimada ugu waaweyn waqtigiisa inuu ahaa. Waa imaam Ibnu Qudaama. Waxaa ka hadlay Ibnu Rajab Alxambali asaguna Sheekh Cabdilqaadir Jilaani wuxuu ahaa uu leeyahay alsaahid sheekhu lcabdi wa quwat alcaarifina wa sultaan mashaariq wa sayidu ahli tariiqa. Sidaas ayuu asaguna u sheegayaa Ibnu Rajab Alxambali. Sheekh waxaa laisku waafaqsan yahay culimadu inuu ahaa waqtigiisi Sheekh Cabdilqaadir Jilaani hoggaanka shareecada islaamka. Cid wanaagsan waayo in la xuso iyo in laga sheekeeyo iyo inaan maalinkiisa la weyneeyo xaq buu u yeeshay, wuuna leeyahay. Waa sii wadayo Alxaafid Ibnu Kathiir asigaa asagana ka hadlay Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani oo wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo mukaashafaad leh iyo waxyaabo khawaarqul caadaah ayuu ahaa buu leeyahay Ibnu Kathiir. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani asagana waxaa ka lahay imaamkii Aldaafici wuxuu ahaa qutbul awliyaa ilkiraam, wejiyada waaweyn ee awliyada ee karaamaysan buu ahaa. Wuxuu ahaa sheekhu muslimiina walislaam, wuxuu ahaa sheekhii muslimiinta iyo islaamka. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waa sheekheeni muslimiinta iyo islaamka hogaankoodii. Managaa kale culimin waaye islaamka waaya. Rukn shareecati wa caalami tariiqati sheekhu shuyuuqi qudwati awliyaa alcaalamiin. Saas ayuu ku sheegayaa asaguna imaamu Shaafici inuu ahaa asaguna Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani. Sheekh Shacraawi baa ka hadlay, Sheekh Axmed Raafici baa ka hadlay, dee ma dhamaystiri karo. Waxaan ku soo koobayaa Axmed Raafici wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: man yastatiicu wasfa manaaqibi, yaa awoodo inuu sifeeyo Sheekh Cabdilqaadir Jilaani? Qofkee ku dhaca, qofkee ku dhaca inay imaam Axmed Raafici, qofkee ku dhaca inuu sifadiisii saxda ahayd Sheekh Cabdilqaadir Jilaani ka sheego? Ma jirto, ma dhici karto. Sida awgeed Sheekh Cabdilqaadir Jilaani aad iyo aad buu loogu leeyahay rukni weyn dhammaan dowladda iyo bulshada Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed iyo caalamka maanta kale laga xuseeya. Aad iyo aadna in arrinta sheekha ummadda la baro oo macrifadiisa la baro looga sheekeeyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Culimada kale maalintan aad u wanaagsanyihin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba Isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.